Odaya oo daahan dambe ku jira yaa maalin walba bangiga wuxuu keenaa $500. Wuxuu yidhahdaa hala ii save gareeyo. Waa lacag badan 500. Ninkuna waa nin da. Ninkii uu u dhiibi jiray bangiga lacagta ka qaadi jiray ee u dhigi jiray yaa arrintii dhibsado. Wuxuu yidhi, adeerow, maalin walbana lacagtan waad keentaa, maalin yacni hal mar haddaad intaad isku soo dartood waxaan intaa kolley maadaama meel kasoo guraysa haddaad isku soo dartood waxaa keentid ka waran, maxaad iga daalin aniga, maxaan kugu sameeyey, qof xun baan? Wuxuu yidhi, adeerow, bahasha saad muday maya, waan shaqeeyaa, waxaad samaysaa iga dhigun markaan ku waxeeyo. Ninkii dhalinyarada ahaa ee bangiga ka shaqeynayay maareeyihiisii buu la wadaagay. Berri marka uu yimaado ila soo wadaaga buu yiri oo iisoo geliye. Waaya, waa loo soo geliyey. Wuxuu yidhi, nin yahow dhegeyso, xageed ka keenta waxaanoo lacaga $500 baad maalin walba keenaysaa? Annagii dhalinyarada ahaydee meesha bangiga fadhida xataa inaan tirina mooye ma aragna bahashaa 500 maalin walba xageed ka keentaa bahashan? Ustaad kaxee buu ku yidhi, niyo gacantay qabo. Wuxuu yidhi, aan ku tilmaamaya, sharad baan galaa, sharadka aan galo ee maalinlaha ah yaan maalin walba 500 ku guuleystaa maalin walba. Maxaa farda la isaga haya la isaga faani buu yidhi, 500 annagaa hayna nagaga guuleysa waatan, haddii aad ku guuleysan weydidna dee adaa 500 lagaa qaadaya. Waa diyaar, waa diyaar. Wuxuu yihi, waayahay, ishaydaan dhunkanayaa, ishayda haddaan dhunkado 500 ma kaa dhimataa? War ishaada haddaad dhunkato, wuxuu yidhi, $501 baan bixinayaa niyo. Ya odaygii baa marka show odayganow meeliba kuma fayooba, show ishan bidix yaa waxay tahay ilfayga inta la soo baxay soo rajista oo dhunkaday iyo halkeedii ku rakibay. Ninkii maareeyaha oo arrintii ku qancin ya, laakiin de waa wuxuu ma ogtahay lagama wada hadlin scenarios kale iyo wax kale. 500 waa laga qaaday. Wuxuu yidhi, niyo waad igaaday markaa hore, bal ku celi mar kale. Wuxuu yidhi, waa yahay, dhegtayda haddaan qaniino say kula tahay? Wuxuu yidhi, war markii hore $501 bay bahayda, 502-aan ka dhigi marka. Haddaan 502 ka dhigi waayo sidaadoo kalena indhaha la baxa. Odaygii baa wuxuu sameeyey show odayganow de waa nin la isku xidhxidhayba gebigiisuba, inta sakadar ilkaha la soo baxay oo la baxay tan kale hoose u qaniisiiyey dhegti iyo mid walba sidii isagoo qori maaragtay qasnad gelinaya iyo kor iyo hoosba cabaystay oo ku ceshaday ilkihiisa halkiisii. Ninkii maareeyaha ahaa $1000 baa halkii kaga dhimatay maalinkii. Ilaahay kuma darnaade, maalinkii dambe yaa odaygii oo 500 wada haddana yaa yimid. Maareeyihii wuxuu yidhi, niyo mar dambe hala ii keeno ninka, maalinkii hore wuu isiray. Wuxuu yidhi, niyahow dhegeyso, waa loo keenay. Wuxuu yidhi, niyow dhegeyso, maalinkii hore waad gaaday, maanta bal waxaad isla haysaan aragno, waan bilaabaynaa. Waayahay, wuxuu yidhi, haddii aan kaa guulaystana maanta waxba kaama rabo, haddaad iga guulaysatidna lacagtaadii shalan kuu celinayaa. Odaygii baa odhanaya moogta, waayahay waayahay. Wuxuu yidhi, aan bilowna, sarwaalka aad qabto nigiska ka hooseeya ama underwearkaagu waa midabka casaanka, hadduuna ahaynna $5,000 baa iga dhimata. Wallaanu ahayn buu la soo booday maareeye. Ma wallaanu ahayn? Ha, wallaanu ahayn. Hadduuna ahayn oonan ahayn midabkaas casiin, waa inaan arkaa oon ku qancaa, waa inaad tustid. Sarwaalka siiba tus. Waayahay iyo waayahay. Ninkii maareeyaha sarwaalkiibuu siibay, wuxuu tusay inuu nigiska u qabaa uu nigis madow yahay. Ninkii odayga ahaabaa wuxuu yidhi, lacagtaadii kunka ahaydna waata, shaqaalahaagaan la soo sharatamay oo waxaan ku yidhi buu yidhi, ninka maareeyihiina aan maanta sarwaalka ka siibiyo, iyagaan $5,000 yaan ka faa'iidayaa buhi maanta gebigayguba. Ya arrintani siyaasadda Soomaaliya iyo maalmaha sheekooyinka socda iyo cid nigis laga siibay iyo waxaa weeye cid cid gaada midna shaqo kuma leh. Saaxiibkay Maxamed oon aada u salaamayo yaa sheekada inala wadaaga.